Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan wadatashi oo ku aadan dib u eegista arrimaha dastuurka iyo doorka qaybaha bulshada ay ku leeyihiin kula yeelatay mas-uuliin ka socotay maamulada jaamacadaha iyo dalladaha waxbarasho ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cumar Xasan Cali.
Si loo dhageysto talooyinka bahda waxbarashada ee ku aadan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen xubno ka socday jaamacadaha iyo dalladaha waxbarashada ee dalka. Maxamed Abuukar Zubayr, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, oo ugu horeyn kulanka ka hadla ayaa sheegay in ujeedka wadatashiyadan ay tahay in bulshada oo dhan ay aragti ku yeeshaan dib u eegista dastuurka.
Si dadka oo dhan ummadda Soomaaliyeed qayb ugu ahaadaan arrintan masiiriga ah oo aan ka wada shaqaynayno, si dastuurkan u ahaanin wax qolo gaara ka shaqaynaysa, laakiin qof kastaahi uu ku leeyahay ka qaybgal loo dhan yahay, isla markaasna aragti ku leeyahay. Waxa soo bixi doono ama natiijada soo bixi doono 2da sano kadibna, insha Allah, inuu noqdo dastuur ka tarjumaya aragtida ummadda Soomaaliyeed kuna dhisan muxuu ahaa fikirkooda inuu noqdo haddii aan eegno. Waxaa tan aan u sameynay in dastuurka Soomaaliya yeelata, isla markaasna ay ka marnaato faragelin shisheeye.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday bahda waxbarashada ayaa ballan qaaday inay si joogta ah talooyinkooda ula wadaagi doonaan wasaaradda arrimaha dastuurka.
Bahda waxbarashada, gaar ahaan midowga daladaha, haddana waxay ballanqaadayaan, diyaarna ay u yihiin inay garab istaagaan wasaaradda arrimaha dastuurka howsha runtii oo mas-uuliyaddeeda aada u sarayso oo ah dastuurka.
Dowladda waxaan ka rabnaa in ay samayso yacni wax daqiiqa inay keento. Waa ku mahadsan yihiin maanta inay noo wacaan, laakiin waxaan rabnaa, mugdi baa jira dastuuradeedii hore wixii ahaa, waxa maanta la rabo in la qabto iyo waxa loo socdo iyo baahida dalka iyo sida yani ay tahay in inta aqoon-yahan loo saaro, time badan la qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, Dhaktar Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in wasaaraddu ay tixgelinayso talooyinka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana muhiimad gaar ah lagu siinayo dib u eegista dastuurka.
Waxaan rabnaa dastuur nagu habboon, ummadda Soomaaliyeed isku celinahayo, nidaamka oo la qaatay oo mataqaanaa lagu socdo oo federaalka ka turjumi karo, hay-adihii dowladdii iyo maamul goboleedyadii, xuquuqdii bulshada, waxaasoo dhan si aan u helno waa in aan muhiimadiisa dadka aqoonta u leh inay aada u qaadaan oo bulshadii ay gaarsiiyaan.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.